Waxaan tegaynaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo xaaladeedu waa adkaatay. Cabdirashiid Janan wuxuu wacad ku maray in Axmedoobe uusan imaan karin gobolka Gedo. Axmedoobena waxaa leeyahay qalqaalooyin badan ugu jira. Cabdirashiid Janan naftigiisa qalqaalo ugu jira, waxaa leeyahay nimankii Jubbaland ayuu rabaa wadahadal inuu la galo. Axmedoobena wuxuu rabaa Cabdirashiid Janan naftigiisa inuu wadahadal la galo oo gobolka Gedo oo gacantiisa dib lagu soo celiyo. Xaalku marka ma sahlano. Meeshan dadku way ku wareereen, dagaalkooduna waxa waaye uu soo laalaabtay ilaa iyo haddana ciidamo iyo hub aruursiyaa socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya wadahadalkii Axmedoobe laga dhex wadan waa dhamaaday. Gobolka Gedo xaaladeeda iyo mustaqbalkeeda sidoo noqon karaa?
Wallahi horta gobolka Gedo sida u haboon waxaa weeye taladu dadkii ka go'do Ilaahay ka sokow waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Dadkan kale oo idil way la kala safan yihiin oo nin walbaba dee bariiskiisa meeshuu ku jiro ayuu ka ayuu madaxa gelinaya.
madaxa gelinaya,
Waana saraakiil ciidan un wey waxa hadda gobolka Gedo iyo ciidamadan daadgureynaya dadka meesha jooga. Waa un saraakiil ciidan oo labada dhinac wey. Maadaama arrintaas ay taagan tahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, qorshuhu ani waxay iila muuqataa in ay wada hadlaan, inay Jubbaland iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay iyo dowladda federaalka inay wada hadlaan oo dhiig lagu daadinin.
Haddee Imaaraadka ku daba naban, dowladda Kenya isku dayda inay wada heshiiso, heshiis dhex dhigto, haddana Imaaraadka ku naban oo Axmedow wuxuu leeyahay maya dheh.
Dee maya, Imaaraadku way ku dabanaban yihiin oo Imaaraadku waxa weeyaan waa masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray wey. 10kii sane hadda ugu dambeeyena faragelin aadaha bay ku hayaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Safaarad bay ku leeyihiin. Anigu hadda kor waxaan idhi haddii Axmed Madoobe uu ku dabanaban yahay Imaaraadka Carabta, hadduu ku dabanaban yahay safaaraddii Imaaraadkuna ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya barbar ay kala shaqaynayso Imaaraadkii
oo diyaaradihii Imaaraadka imaanayaan Muqdisho,
oo diyaaradihii Imaaraadku Muqdisho ay imanayaan, dhankan Axmed Madoobe ay ka dirahayaan. Yani horta Imaaraadkii baaba horta yaa loo raaban baaba lagu jiraaba ummadda Soomaaliyeed. Way weli waxay ku jiraanba go'doon bay ku jiraan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya go'aan intay qaadato, wax allaala wixii Imaaraati ah ee shuqul kule Imaaraat sideedaba ha laga cayriyo dalka Soomaaliya, walaa safaarad, walaa maxaan ku dhahaa diyaarad, walaa calikatiin. Kow, ummadda Soomaaliyeedna Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha laisku haysto intuu dhulka dhigo ayaga isugu yeedho, war Imaaraad waxaan burbur iyo kala geyn ummadda Soomaaliyeed aan ahayn oo inoo hayaan ma jirtee, inagu ma heshiinaa inuu dhaha ila quban aniga. Oo hadda doorashada iyo waxyaabaha tusaalahaan lagu waxaysanayay dee nimankan diidan yihiin, ayagoon Imaaraad ka amar qaadanayn, inuu intuu Muqdisho isugu yeedho inuu dhaho war maxaa xal ah oo mustaqbal iyo ummadda Soomaaliya xal u ah. Arrintaas horta arrintaas weeye. Gamca shisheeyana waxaad moodaa guud ahaanba dalka Soomaaliya kama marna, oo hadda Ethiopia aan ka marnayn, Jabuuti baan ka marnayn, waxaan ka marnayn wadamo kale aan ka marnayn, intii heer xumaysa intii daldumaysa yaan ka marnayn. Yacni dalkii Soomaaliyeed waxa weeyaan waa dalba uu yaa kula wey. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Garbaharey intii aan maamul ama New Jubbaland intaan halkaa laga dhisin oona dhiig uusan ku daadanin. Axmedo hadda waxaa la tilmaamayaa ciidamo aad u fara badan inuu duleedka
Tababaraha waxaa leeyahay ciidamaha xataa Kismaayo laga soo qafaala leeyahay tiro badan oo tababar loo furay.
U fiirso, duleedka Beled Xaawo ayaa ciidan fara badan la geeyey oo la rabaa ciidankaasi waxa dhinta mooye waxa kale xoog in lagu galo lagu qabsadaa la rabaa meesha. Waaba qorshahoodaba. Wax soo laaban kara sideedaba ma jirtaa la rabaa in la dhaho haddii dagaal uu meesha ka dhaco. Marka waxay aniga ila muuqataa in ummadda Soomaaliyeed la kala badbaadiyo, wiil Soomaaliyeed oo xabad ku ridi lahaa argagixisada inaan meesha lagu duugin oo aan cadowga loo loogin oon ummadda Soomaaliyeed isku jebinin baan aniga qabaa. Qorshuhuna ma garanaysaa labadan madaxweyne ee midna gobolka haysta, midna dowladda federaalka haysta, inay dib isugu noqdaan caqligana ay shiilaan.
Fargood waa mahadsantaha, waa arki doona wax kasoo kordha. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Wajaale waxaa la rabay inay ku kulmaan Cagjar iyo ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro. Mustafa Cagjar waa tii laga gudbiyey dacwad ku saabsan dacwaaley ayna ka gudbiyeen dad ka soo jeeda Somaliland. Arrintaas markay gaartay oo Abiy Axmed warqadihii loo geeyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaa marka lagala wada hadlay arrintaas inuu hoos dhigo, laakiin kulan ayaa lagu ballamay oo la isugu imaanaya deegaanka Tog Wajaale. Kulankaasina waxaa la yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Mustafa Cagjar isugu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan, go'aan la wada gaaro, Cagjarna oo markaas loo sheego in arrintaas oo laga tirtiro oo la yidhaahdo waxaan dowlad deegaanka ka dhacday dowlad deegaanka xaliyaan, in la yidhaahdo warqadaas Abiy Axmed loo qoro ayaa la rabay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuu diiday inuu la kulmo. Wuxuu yidhaahday aniga iyo Cagjar isku title ma lihin, madaxweyne state waaye, anigana madaxweyne qaran ah. Arrintaas marka Cagjar aad uga xumaada la yidhi, waana arrin markaasi fashilisay shirki halkaas ka dhici lahaa. Maxay kula tahay marka?
Horta ninkan Mustafa waa nin fudud weeye, fudayd baa horta dilahaya. Qoladan Somaliland waagiibuu dagaal isaga laftiisa horta la galay. Waagii markuu dagaal la galay waad ogeyd oo waxa weeyaan qoladii wasiirada oo doonayay qolada maamulka Somaliland inay Addis Ababa la xidhaan oo dadka halkaa Yuu asaga isku soo faruur xiray oo kuuri dowlad deegaanka Soomaalida waa inay ka amar qaataan oo xaggan wada hadalka ka dhaco. Qoladii Somaliland way ku khasbanaadeenoo waa tii ay yimaadeen magaalada Jijiga ee weliba maxaan ku dhahay saraakiil levelkooda hooseeyo iyo dad ay meesha kula kulmeen. Qolada idoorku aad iyo aad bay uga xanaaqeen hawshaasi, weyna mana ayna soo dhaweynin qorshihii. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisi markay dib u noqdeen, aad iyo aad ayaa Cabdiraxmaan Ciro loogu dhaliilay inuu golaha wasiirada haddii eebbahay kuusama ogol yahay, in haddii eebbahay kuusama ogol golaha wasiirada uu arrintaasi uu u diro oo ma garanaysa arrintaas aad baa loogu dhaliilay. Marka maanta waxa weeyaan waa tilka bitilka ama wuu ka aargoosanayaa oo maadaama waagii Mustafa Cagjar uu sidaa u galay wuu ka aargoosanaya oo qorshihiisu waxa weeyaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay, maadaama waagii dib wasiiranada aad bahdishay, dee adiguna maanta ku bahdilayna. Marka arrinta ah in maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay qoladan Mustafa Cagjar lagu adkeeyey oo ku yiri warniyo isku teetal manihin orodoo maxaan ku dhahay gobolka Mareer Jeex baa ninka jooga guddoomiyaha ayaa la teetal hor iga tag maadaama ku yiri way Mustafa Cagjar waa Aad ugu dhiiqday.
Halkaas oo ku dhiiqday.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo Mustafa Cagjar sidiisaba ummadaha kale iska dhaadhiciya, ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto, yuu iska dhaadhicinaya. Marka horta barnaamijka inuu ku jabo siyaasad nin yaqaanana ma aha, nin siyaasad yaqaanana ma aha. Marka Mustafa Cagjar horta wax yar baaba u hadhay. Waxaan aaminsanahay in gebi ahaanba horta maalmahan soo socda uu meesha uu dhaafi doono, waayo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la degay musuq iyo haddii eebbahay kuusaba ogolyahay hagardaamo iyo nin jeclaysi iyo maxaan ku dhaha inta heer xumaysa ayaa la degtay. Marka Mustafa Cagjar sidiisaba hadda wixii ka dambeeya anigu waxaan aaminsanahay dowlad deegaanka Soomaalida korsaar buu ku yahay. Qolada Somalilandna si fiican baan ugu soo dhaweynayaa si u bahdileen iyo qorshaha ay qaateen, anu si fiican baan usoo dhaweynaya, waayo Mustafa Cagjar waxa weeyaan waa kadaab beenaala ah wey oo dowlad deegaanka Soomaalida si xun ula hadhay wey. Marka inuu hadda sii joogaba maahayn, in xabsi loo taxaabay ahayd mar hore.
Fargood, waa mahadsan tahay. War hadda soo dhacayna wuxuu sheegayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dib u habeen lagu samayn doono, guddina loo xilsaaray in ciidamada kala saaraan, in ciidamada daacadda u ah dowladda iyo ciidamada markaasi shakiga iyo tashuushka uu ku jiro in laga saaro hay-adaha amniga oo gooni loo bixiyo, dibna tababar loogu furo. Laakiin ciidamada sida saxda u shaqaysanaya ayaa la sheegay inay hawshooda ay wadan doonaan. Haddii arrintaa intaas kaga gudubno, waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bilaabay kala furfur maamulada isaga taageersanaa, sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ninka lagu magacaabo Guudlaawe inuu saaxadda ka saaro ee dad kaloo asaga watana oo keeno. Arrintaas maxay keeni kartaa?
Wallaahi hadda waxaan maqlahayay ninkii ahaa Guudlaawe ayaa la dul fadhiyaa baan maqlayay ilaa Haa, waxaa la doonayaa in la geliyo meesha madaxweyne looga dhigo 30 jir 30 milyan haysta ayaa la doonayaa baa la yidhi in madaxweyne looga dhigo.
oo ciidamo la duldhigay.
Ninka Guudlaawe ahaa marka waxaan u malaynayaa dhanka safka mucaaradka inuu ku biiri doono, kasoo muuqan doono.
inuu ku biiri doono,
Kulley dee wuxuu urursan karayna waa urursadoodii muddo dheer ayuu meesha joogay.
oo meesha jooga
Marka nin hadda awood iyo Muqdisho ka fogna ma aha, nin awood haysto awood isku difaaci karana
dadku waa isku degaankii, waa la isku dhex jiraa,
waa la isku dhex jiraa ma aha. Marka horta aad buu u fudud yahay, waa ninka keliya ee ugu fudud ee meesha durba la dhaafin karo. Jubbaland way adagta, waad aragto dagaal baa lagula jiraa. Saciid Cabdullaahi Deni ninkii ahaa haddii bay kusuma ogol yahay, Cabdicasiis Lafta Gareen waad aragto muddo dheer baa si laftiisa dagaal lagula jiraa. Marka hawshu waxay u muuqataa haddii eebbahay kuusama ogol yahay mid uu durba ku bedelaya madaxweynuhu si uu u helo kasbashada dadka oo ma garanaysaa uu asagu dad doonayo intuu meesha geysto si uu ugu soo noqdo ayuu doonaya. Marka Guudlaawe kolley waxaan u malaynayaa mucaaradka inuu ku biiri doono isagoo ka qaylahaya baraha bulshadana in la arki doono iyo warbaahinta.
Fargodo, ma kula tahay marka arrintan inay saameyn ku leedahay in mucaaradka ay asaga hoos kala hadleen xantaasna oo madaxweynaha dareemay, sidaas daraaddeed xilka looga qaadayo asaga?
Wallahi horta raggan horta waa isku dhex jiraan oo nin walba oo hadda maamul goboleed ah wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh meesha dhaafiyo, kadibna madaxweynaha dambe imanaya inuu la qodob qaado oo asagana uu sii jooguu rabaa. Soomaalidana waad ogtahay oo xilka way ka wada carartay. Marka waxaa laga yaabaa qaar ka mida madaxda dowladda inuu ku xansaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu tagahayaa, maadaama uu tagahayo waxba hadda macno badan ama waqti badan iskaga sii lumin mayno, inuu hadalkaa ka tegay baa laga yaabaa, hadalkiina loo sheegay madaxweynaha isagoo duuban loo geeyey, kadibna uu sidaa hadda ma garanaysaa la doonayo gebi ahaanba in looga takhaluso Hirshabelle.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa ninkan inuu uga daacadsan yahay ninkan hadda maxaan ku dhahaa Cabdullaahi Gaale ahaa ayaa laga yaabaa inuu uga daacadsan yahay.
Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weli waxaan ku dhaliilsanahay Haba bedela hadduu bedelahaye, dad weli waxtar leh inuu geeyo. Waayo ninkan 30 jir lacag unbuu haystaa, laakiin nin aqoon lama aha.
30 jir iyo 30 milyan.
Nin aqoon wax ka qaban kara meeshan uu fahmi kara ma ahaba.
oo wax ka qaban kara meesha ma
Guudla waa ma dhaliilsanayn. Marka Guudla haddii intuu laga dejiyo 30 jir 30 milyan, waa ilmo kore wax alaala wuxuu kala garanayaan jira. Haddii meesha la geeyo foodleydu, hadda markuu wasaaradda jooga isagu foodleydu ma ku ururin jira meesha.
Hadda 30 jir 30 milyan waa ka tegay, wuxuu noqday 40 jir 60 milyan, kor oo dalaacay.
Kor buu dalacaya.
Daadina waa korortay, maxaa la lacagtina waa korortay.
Lacagtiina way korortay. Marka waxaa la yidhi ninkan waa run, waa 40 jir.
60 milyan.
60 milyan haysta.
Ay, baasha kor way sii balaarinaysaa.
Mid baa iga sheekeynaya gorow. Wuxuu yidhi horta xafiiska uu joogi jiray ma xasuutaa? Waxaa ka shaqayn jiray gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay ka shaqayn jiray. Gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay ee Soomaali gabdhaha ku gafimayne ayaa horta ka shaqayn jiray. Marka dee asagii alihii gabadh fool xun ba xafiiskiisa waa loo diidi jiray.
Gabdhahana wuu guursadaa, marba mid oo fura.
Haa, tanuu magaranaysa guursan, cabaar buu haysan, wuu furi, tu kala guursan, tubatay ka qurux badan tahay intuu guursan buu haddana sii furaa.
Aad iyo aad.
Ma garata?
Waa arki doonaa. Fargood waa mahadsan tahay.
Marka xaalku waa saas wey gooni.
Fargood waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kora barnaamijyada halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaraa meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lamida kulmi doono. Fi amanillah.